Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in aysan dib u dhici doonin in laga eriyo mas-uul ka tirsan maamulkaasi, iyadoo aan lagu soo wargelin xilka qaadista mas-uulkaasi lagu sameynayo inta aan laga qaadan xilkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in mas-uul ka mida maamulkiisa, islamarkaana uusan ka warhaynin maamul goboleedka Hirshabeelle, uu xilka ka qaado. Haddii uu jiro mas-uul ka mid ah maamulkayga oo xilka laga qaaday, ogaada haddaba aniga ayaa ka qaaday. Haddii uu jiro mas-uul ka mid ah maamulka oo la magacaabayna, ha ogaadaano aniga ayaa magacaabay. Sidaa waxaa yidhi gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar.
Maamulka kale ee shanta degmo, heer gobol iyo heer degmo, qofna lagama soo bedelin. Qof ka midana hadda duulaan laguma aha. Ilaa uu markhaatina ka ahaaw, ummaddaana ay markhaati ka ahaaw. Waa joogaa wasiirkii arrimaha gudaha, Ilaahayna markhaati uu nooga yahay. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen waa la fiirsanayaan, wasiiradii kale waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan. Ilaahay igu ogo qof kale warqad ka soo qoray inaan laydhihin. Hadda Ilaahay igu oga, ogaada, qof kaloo lagu duulaan yaho maamulka gobolka Hiiraan ka miduhu ma jirto. Shaqaalaha gobolka Hiiraan ee ama dowladda hoose ama maaliyadda, qofna ayada duulaan laguma aha. Ilaahay meeshan u soconno inaan wada aadno, Ilaahay hala fahamsiiyo. Ilaahay inaan dowladnimada ka wada shaqayno, Ilaahay hala fahamsiiyo. Midaan idiin sheegaa, laakiin diyaaradda mar dhow waa la kicina. Wuxuu yidhi Odowaaye, diyaaraddu waa kacdee, suumakaa la xirto, suumakaa la xidhan doonaa. Shaksigii suunka xidhadiida maalinkaasou ka hela maamulka ka baxa ama maalinkaasou shaqaalaha ka baxaya. Waxaad kalood ogaataan oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kaleoo meesha fadhiyo, midka maaliyaddu u horeeyo, aan isku ognahay, Hiiraan anigaa xukuma, anigaa laysoo xil saaray. Qof kastoo Hiiraan joogta anaa xukuma. Madaxweynuhu wuxuu Hiiraan ka raba anoo weydiina, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu Hiiraan ka raba anoo weydiina, wasiirka maaliyadda wuxuu Hiiraan ka raba anoo weydiina. Qof kasta oo dowladda Hirshabeelle ka mid waxay Hiiraan anay xukuntaaye, Hiiraan anaa xukumo uga wakiila, anaa qofka la bedela, anaa bedela. Ogaada, ma dhacayso qofkaan lasoo magacaabay anugu kama warqabo, qofka la bedela anugu kama warqabo. Maya, ogaada, qofkii la bedelo anaa bedelay, qofkii la keenana anaa keenay. Ogaada, qof kale kuma eedaysan.
Mar gudoomiyaha uu soo hadal qaaday adkeynta amniga iyo istaraatiijiyadda ugu dagsan, ayuu sheegay in muhiim ay tahay wada shaqeyn dhexmarta saraakiisha kala gedisan ee ciidamada xoogga dalka iyo maamulkiisa cusub.
Dowladda Hirshabeelle ayadaa dowladda Soomaaliyeed hoos tagta. Ma ahan ina dowladda Soomaaliyeed inay lug lagu lahayn. Amniga meeshaan jooga oon ku talagelayno, hadduu AMISOM yahay iyo hadduu ciidamo Soomaaliyeed yahaba, dowladda Soomaaliyeed amarkeeda ay meesha ku joogaan. Dowladda Soomaaliyeed bajaday meesha ku joogaan iyo wax maaragtay ku shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeedaa bixisee. Anigu hadda ciidan waaga noogaar oo isku filan oo Hirshabeelle la yidhaha ma samaysan, laakiin ayaguna waxay ku amran yihiin, saraakiishoodu ku amran yihiin inay Hirshabeelle la shaqeeyaan. Hirshabeelle waxay u dirsatay ee qabtaan. Sargaalkii amarka Hirshabeelle fuli waayana dowladda dhexe ayaan ku dacweynaynaa. Dowladda dhexena waxaan ku soo heshiinay inay naga beddesho.
Ugu dambeyn, gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay warbaahinta madaxa bannaan ee gobolkan Hiiraan ka howlgasha inay ka shaqeeyaan sidii ay u tabin lahaayeen warar xaqiiqada ku saleysan, horumarna u ah bulshada gobolka. Waxa uuna yidhi:
Kuwa saxaafadda waxaan si gaara ugu sheega, waa iska ilaabi tegey. Waxaan si gaara idigu sheegay wiilashiina bilaha dheerdheer wata, walaxaan isla ogeyn haddaad sheegtiin aduguna jeebkiina waay. Walaxaan isla ogeyn haddaad sheegtiin jeebkiina waay. Haddaan telefishin ka arko walaxaan isla ogeyn jeebkiina waay. Dalkaanaad u dhalateen ood ka soo jeediin ood beri madaxdii beri oo mustaqbalkaa tihiine, waxaan isla ognahay ka shaqeeya dalkan, wax u dana ka shaqeeya. Waxa dalkan ceeb ku ah hadday dhacaan xataa qariya, ma la qarina saa saxaafaddu. Hadday dhacaan xataa, inkasta ay dhacaan wala xun oo dalkaan xumaa ku ah ama ceeb ku ah, qariya. Dalkaan la iska leedihiin, wax fiican ku bedela. Waxaan ogahay inay midi laba af la wadatiin. Anuu daabka inay idagala haayaan rabaa, inaan igu goynaan rabaa, inaan waxaan ka madaxay ku goynaan rabaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.